22-ka Maarso markii la gaaro adduunka oo dhan waxaa laga xusaa Maalinta Biyaha Adduunka. Soomaaliyana waxa ay ka mid tahay dalalka sida weyn looga maamuusayo maalintan weyn. Munaasabad lagu xuseeyay Maalinta Biyaha Adduunka, isla markaana ay soo agaasintay Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Xuska munaasabaddan ayaa diiradda lagu saaray muhiimadda ay inoo leedahay biyaha iyo in la helo hab maamulid waarta oo ku aadan kheyraadka biyaha iyo muhiimadda ay biyaha u leedahay nabadda, si loo qaado tillaabo wax looga qabanayo dhibaatooyinka biyaha ee adduunka. Xuska munaasabaddan oo si heer sare ah loo soo agaasimay waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda sida wasiiru dowlaha Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, aqoon-yahano, xeeldheerayaal, macallimiin, shaqaalaha wasaaradda iyo marti sharaf kale. Waxaana sanadkan munaasabadda halkudhig looga dhigay muhiimadda ay biyaha u leedahay nabadda. Ugu horeyn, agaasimaha waaxda biyaha Mudane Cali Maxamuud Xirsi oo ugu horeyn munaasabadda ka hadlay ayaa soo dhoweyn kadib wuxuu faahfaahin ka bixiyey ujeedka munaasabadda.
Sidaad la socotaan, xuska maalintaas, munaasabadaas waa munaasabad sanad guuradiiba mar la qabto, sanadkiiba mar la qabto. Waxaa loo qabtay ama ujeeddada loo siiyey oo loogu asteeyey in muxuu ahaye miisaanka iyo culayska loo saarana waa muhiimadda biyuhu ay leeyihiin. Biyuhu runtii waa waxaa wax kasta oo noloshan adduunka ama caalamkan aynu ku noolnahay ay ku dhisan tahay, lagama maarmaan ah, sharaf ah, nolol ah, horumar ah. Marka intaasoo dhan maadaama ay tahay in runtii annaguna aanu siino miisaankeeda oo danleyda kala duwan oo dhan aanu ugu yeedhno si ay munaasabadaas xuskeeda iyo kor u qaadisteeda ay nala wadaagaan. Ujeeddadaas runtaa marka waa ku mahadsantihiin ka soo qaybgalkiina iyo ajiibidda aad soo ajiibteen yeedhitaankii ama wicitaankii aan idinku yeedhnay.
Injineer Cumar Xaaji Shuuriye ayaa dhankiisa dul istaagay muhiimadda ay biyaha u leedahay nabadda.
Sanad walba waxaa la qabtaa laga soo bilaabo 1993-dii, waa 30 jirtay ma taqaannaa UN-ta ayaa la go'aansaday sanad walba bishaan oo kaleeto in ma taqaannaa la xuso. Biyuhu waa wax weyn oo qiimo weyn ku fadhiya. Biyaha la'aantood lama noolaan karo, oo waa la socotana jirkeena dhan 70% wuxuu ka kooban yahay biyo. Midda labaad waxa waaye biyuhu waa la socotaanoo waxay ka kooban yihiin hydrogen iyo oxygen. Gidigin jaamacadaha ka baxdeen ama dugsiyo sare. Marka hydrogen iyo oxygenkana waa waxya maadooyinka oo maxaa weye muhiimka ay ka mid yihiin.
Inta munaasabadda ay socoto waxaa goobta lagu soo bandhigay doodo iyo aragtiyo ku saabsan sida maaraynta biyaha ay uga qayb qaadan karto nabadda dalkeena.
Haddii aan biyo la helina la noolaan maayo, waddanno horumar ma gaari karaba, because aayad qur'aanaa noo sheegaysa. Annagoo islaama haddaan marka khilaafno aayadda qur-aanka ee aanu biyaha nabad ku keeni weyno ama horumarin weyno, waa meesheeday leedahay. Waddanno hore uma mari kara biyo la'aan. Biyaha iyaguna Soomaaliya Etoobiyay ka yimaadaan.
Markii laga hadlayo transboundary-ga Soomaaliya, markii laga hadlayo waa cirbad biya ku dhacday oo kale waaye, oo aad iyo aad u meel fog gaartay. Waxaan loo baahan yahay marka hore horta transboundary-ga in laisla fahmo, maadaama hadda webiga hadda Juba iyo Shabeelle markii laga hadlayo basinka meelaha hadda biyaha ay soo maraan waa 22 biyo mar ama catchment ah. Markii laga keeno xagga sare Ethiopia ay ka imaanayaan biyaha Soomaaliya ilaa ay ka imaanayaan Soomaaliya ay soo galayaan 22-kaasi. Haddeer Ethiopia iyo Soomaaliya haddeer wax heshiis ah hore u soo dhexmaray ma jiro, haddana ma rajaynayo kulley hadda hooshooda in labada waa dhici kartaa, laakiin wax muuqda hadda loo jeeda ma jiro. Dhibaatadaas marka waxay keenaysaa sanad walba in biyo yaraani baaxad leh ee Soomaaliya ay ka jiraan ama ay ka dhacdo.
Gabagabadii waxaa munaasabadda soo xiray wasiiru dowlaha Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Faarax.
Biyaha waxaan kaloo rabaa, maadaama ahmiyaddooda aan ka soo sheegnay, Ilaahay Qur-aanka ku sheegay, qofka bini aadanka innagaas hadda meesha taaganba 70% jirkeennu ama 50 iyo 70 ilaa inta udhexaysa jirkeenna ay biyo ka samaysan yahay, ahmiyadoodana laga hadlay, in dhammaanteen aan mas'uuliyad iska saarno oo xataa la sameeyo waxaa la yidhahdaa taqliilulmaa, oo biyaha la dhaqaaleeyo oo aan maaragtay la beerdarayn, macnahoodana la fahmo, Ilaahay macnaha uu keenayna maaragtay la fahmo, sidii looga faa'iidaysan lahayna maaragtay la fahmo. Qof waliba marka inuu mas'uuliyad iska saaro biyaha kow, in daraasooyin laga sameeyo, daraasaad laga sameeyo labo, in la barto oo cilmiga biyaha maadaama uu muhiim yahay in la barto saddex, in la xasuusto oo maalintan oo kale la xasuusto oo paper works meesha lala yimaado.
Oo maalintan maalinteeda dambe haddii Ilaahay yidhaahdo, intuu Ilaahay gaarsiiyo, aan la iska imaan oo panel keliya aysan ku saabsanaane, in papers meeshaan lala yimaado, dadka dhallinyarada ah, injineerada biyaha ka soo baxay inay halkaan la yimaadaan daraasad biyaha ka hadle iyo maaragtay si looga faa'iideyn lahaa.
Somali Cable, Muqdisho.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Imara Luxury Homes, qasri aad u dheer iyo dhisme wada muraayada, shirkad noo dhisayso dhaqsa kuugu diyaarin waa Imara Luxury Homes. Imara Luxury Homes waxay ku haysaa dhismayaal aad u dhaadheer oo qaybo kala duwan oo guryo deegaana ka kooban, lehna dhammaan adeegyada xaafaduhu u baahnaayeen. Dabaq kastana waxa uu leeyahay masaajid, madarasada qur-aanka, supermarket, kafateriyo, ceelbiyood, wiish u gaara, kaamirooyinka ammaanka, baarkinka gawaarida, goobo carruurta ku ciyaaraan, hoolal jiim iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Waa mashruuca Imara Heights, waxaana laga hirgeliyey magaalada Nairobi, aagga madaxtooyada oo ah goob aad u deegaan wacan. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.